Salaamay Soomaaliya, see tihiin? Qosolkan xoogaa ila dhegeysta, maqlabas.
Magacaa?
Carab.
Xagee degantaa?
Yemen.
Xagee ka degantaa?
Sanca.
Magacaa?
Oo ujeedaan heesahan oo kale. Dabcan tan waxay jirtaa ilaa, I think, min Abriil, Ramadaankii kadib, almost 3 bil iyo baf wey ama 3 bil ka yar wax ah. Marka halkan intaanoo qofku dabcan ujeedaa boostada waxay maraysaa adu 500 bay ku socotaa. Intaanoo dhan daawada, intaanoo dhan waa wada Carab Yemana wey. Fiiri aday.
Magacaa?
Carab.
Xagee?
Wiilkanaa bilaabay trendiga, kuwaana ku
Magacaa?
Carab.
Maaragta, kulligoodoo dhan waa saa. That's why qofka markuu taariikhdiisa garanayn saana u dambeysa. Filtaraa wac la isku siiyey, magacaa waa kaa kullu, maaragta. Okay, waxaanoo kale maxaa Yemen adig ka ogtahay? Haddaad sheegatid maku soo dhaweynayaan? Ma dhabbaa? Ma baasaboorradan la gatay baa dadka been u sheegay? Ma ansaabtan taariikhda feega la qoray baa ka dambeeya? Because dadkan waa typical Somali. Faarax iyo Xaliimos baana meeshaan isiraya, ma garateen? Okay, saxbiyaal, war ma haysaan Yemanta aad leedahay boqor weeye, Sancuu degan yahay. Dabcan kulligood badankood reer Muqdisho weeye badankood. Sancuu degan yahay, muxuu xagguu joogaa, waxaasoo dhan lagu doodayo. Yaa ninkan taariikhdu ku faan horta adi taariikhdaada adu war ma haysid. Adigu dad baa u gashay, asagu uu kuu soo socdaa. Daliishana anaa ina siinaya taariikhdaada wey. Waxay Yemeni ku faanto, way ku faraxsan tahay ee adduunka ugu xataa Carabta, jasiiradda Carabta waxay ugu cagjuglaysaa waa historygaaga. So that's why aniga I love my people, shacabkay waa jeclahay. Anigu wacyigelin bay iga tahay, calashaan qofku markuu waxbana garanay, miskiin alle wey, ma garatay? Dabcan dowlad la-aantaa keenaysa burburkii 30-kii sano. Tacliim ma haysano, taariikhdaada qofkuu sheegayo maleh. So that is absolute. Anu ma diidayo, way jirtaa laba xaboo Soomaaliya oo asalkiisa Yemana, laakiin intaanoo dhan waa mustaxiil, waa unbelievable. Caqli ma jiro, caqli ma soconayso waxaasoo kale. Proofka daawada. Ninkana ka mid a ninkan saa inii sheegay caan wey. Dabcan tan waa safxadayda on Twitter. Dabcan kan hadda jira, dabcan anaa ka jawaabay. Fiiri kan mu'arikhiinta waaweyn wuxuu ku doodayaa, arag, wuxuu ku doodayaa the land of the Punt, boqortooyadii Punt wuxuu leeyahay waa Yemen. Fiiriya: التواصل الملك المصري مع اليمن القديم منذ الألف الثالثة. Mujida wuxuu qorayo faamiligaasaa noo yimid annagoo Yemana, ma fahamtay? Ili asaga dhulkiisii waan xukumi jirnay, soo maaha? وأجرى البنطيون طقوسا بقوارب صغيرة bababa. Waxaanoo dhan wuxuu u doodayaa inu Punt waxay ahayd boodigaab Yemen bay ahayd. Derbiyada asagaa lagu sawiray mujeda, alaabteeni xataa qaatay. Wuxuu leeyahay Boqor Baraxow awowgeen iyo ayeydeen boqoradda Xadiyo waa Yemen. Ujeedaa, halkaasaa la marayaa. Because fiir wuxuu ku doodayaa, arag, wuxuu ku doodayaa tooreyda mujeedaha wakaa saas Yeman ku noqday. Maaragtaan saaxiib yaal, war iyo wacaal la iskuba hayo. Alaabteennii oo dhan ba halkaa lagu faanayaa. Fiiri xataa wuxuu qoraya: ونرى فيها شبها كبيرا بين الإزار. Macawis buu xataa qabaa, waa macawisteeni buu leeyahay. بين الإزار الذي كان البنتيون القدماء يلفون حول وسطهم, dhexdooda ku xiran jireen macawista. هذا بعض رجال القبائل في جنوب اليمن وعلى خص مناطق, يعني wax ka wada Xadramiga ah, ma fahamtay? Fiiri, waxaan ku tusayaa muxuu ahaa yasmada. Fiiri, waa adaa lagu yasaya, asaa iska dhigaya inuu boqor ahaa jiri jiray 10,000 sano kahor, 6000 sano kahor. Halkan wuxuu leeyahay: بدأت هجرة سكان جنوب الجزيرة إلى الشاطئ الإفريقي منذ أقدم العصور. يعني dadkan Yemanta ah, Carabta, من زمان. طبعا waagaas Carab ma jirin. Markuu isceebeynayaa kelmadda, marka wuxuu u bedelay dadkii deganaa koonfurta jasiira Carabta. Dabcan anagaa deganin, mogtahay, anagaa ka horreyn ummadahan oo dhan. Wuxuu ku leeyahay dadkaasa من زمان waxay u qaxeen Africa وانتشروا هناك, halkaasay ku faafeen. وأصبحوا بحكم ذكائهم, aad bay smart u ahaayeen, وتقدموا wan horumarsanaayeen xadaaradda, أهل نفوذ بين السكان الزنوج.
وهناك نقطة أخرى جديرة بالاعتبار. Yacni waxay dhufurigii Afrikaanka ah urayay oo meesha deganaa buu asagaa ka caqli badnaa, xadaaro watay markuu ka hormaray. ففي المناظر تسجل صلة المصريين بأهل بونت مثل رحلة حتشبسوت. ما فهمت يعني زنوج anagu noo arkaa, يعني adiga aasa Soomaaliga miskiinka ah yaa Faarax iyo Xaliimo, zinji baa tahay. Zinji waa Afrikaan dhufuriya, saanaa lagu doodaa, dad baa ku raacsan. Maaragtaa, weli dooduu wadayaa, waa kaa page cusub buu qorayaa, waa ka nin Carab uu ahaa, waa ka dhulalkaasna wuxuu ku leeyahay waxaan xukunnay Yemen iyo Soomaaliya, Eritrea. Dabcan intaas ka badan baa xukunnay, ma fahamteen? Ilaa dhulkan Cumaan iyo Xabashida iyo Suudaan baa la fadhiyay. Maragta, khanjar yamaani waa mujadan meesha la marayo. Marka saaxiib, xataa qof hadduu la doodo, waa ka wuxuu leeyahay Soomaaliga wiilkan hadda la dooday, ma garatay? Wuxuu leeyahay qaad baa cuntay, waa kaa wiilkan daarad ba ugu qoran. Wuxuu yiri: "Tamaam yaa muhaajir min jasiirat alcarab ila Soomaal." Waryaa buu yiri, jasiira Carabta ka qaxdo Soomaaliya tagtay. Yani wuxuu ka wadaa calishaan Soomaalidu waxay sheegataan jasiira Carabta ka qaxnay, soo maaha? Kaafiya kala dheeri. Dabcan anigu waan ku jeesteeyey, waxaanoo dhan waa bullshit. Hadduu xadaarad leeyahay wuu ku faani lahaa, wax ka jira male, waa yasmo. Calishaan waxaa la yasayaa sidee qof Soomaaliya waan ognahay xaaladiisa maanta inuu qaxooti yahay, ma talin karo, ma u qalmo, aduu taariikh u qalmuu raba, ma fahamtay? Aase maanta Carab ah. Ani marka ninkan Masriga ugu dhigay daliil, aan ku iri: "Wallaahi dhib baa isku soo jiiday, joornaal dhan baan meeshan ka qortay imbaraadoriyadaydii iyo dhaxalka awoyaasheen oo dhulkaa ka mid ahaa kumayaal sano ka hor anaad hoos joogtay saaxiib. Waxaanu dhan xataa aad meesha soo dhigtay wax against kuga ah, laana doqonku waxyaaluhu ku doodaya waxaa weeye xayawaanaadkan anaku boqortooyada faraacinada aan siinay, Xatshibsuut iyo kuwa kale. Xayawaanka marka waxaa ka mid ahaa, wuxuu ku leeyahay maroodi, dameer farey, bahalkan muxuuha loo yaqaano webiga ku jiro oo afka weyn leh, yacni xayawaanaad Afrika ah buu ku doodayaa, nooc xataa daanyeer isbishalaa jira. Marka waxaan ku yiri: "Orod Masaarida." Ninkan waa Masri, marka mucaarada nimankan dowladdu haysta. "Orod Masaarida," baan ku iri, "ka dhaadhici inay taariikhooda bedelaan oo magaca Yeman khasab ku geliyaan. Orod waxay ku dhaadhiciyaan Puntina Yeman tahay. La hadna," baan ku iri, "saxafiyiinta faraacinada maanta joogta, Masaaridan faraacina la yidhaha matala, inuu xataa markaad adiga mucaarad iyo mu'ayad kala tihiin, saxaafadiina iskaftamaysaan, isduqaynaysaan, please magaciiga ku dhex dar." Ma garatay?
معقولة؟
Marka hawsha la socda saaxiibayaal, taariikhdaada baro, hays liidin if you are Somali, okay? Intaas bas buu ka oran lahaa.
Inta ilaawin the last even waxyaalaha ay taariikhda Yemen ku dooda waxaa kamid ay sheegatay the Macrobian, the land of the Punt. Markay dhacday boqortooyin badan baa soo baxday, Macrobian baa kamid ahaa, caasimadeeda Xafuun. Marka iyagu waxay yidhaahdaan anagu waxaan nahay Almakaariba ama Alyakaariba. Even Macrobian way sheegtaan. Marka waxaan odhan lahaa, haddaad Soomaali tahay, if you believe weli inaad yacni halkaa dhulka ka qaxday, saaxiib, ninkan kusoo fakfakanayaa, dhulka kala badashta, kala badashta, ma garatay? Asagana waxaa ku tiraahdaa: "Welcome to Africa." Adigana xagga ku dus koonfursa Carabta deg. Maca salaama yaa.